Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobadan caawa idin haynana waxaa ka mid a isku soo dhoweyntii Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo fashilantay iyo go'aan lama filaana oo ka soo baxay xafiiska Axmed Madoobe, Khayre oo ku wareeray xaaladda Galmudug iyo khilaaf horleh oo soo kala dhexgalay madaxda Galmudug, Puntland oo la safatay Jubbaland kana hadashay faragelinta dowladda ee doorashooyinka Jubbaland, Muuse Biixi oo dhoola tus cajiiba kusoo bandhigay magaalada Hargeysa, xukuumadda Soomaaliya oo amaro culus dul dhigtay hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala magaalada Muqdisho, iyo Iiraan oo soo saartay go'aan ka careysiiye qaar ka mid a waddamada Yurub iyo dowladda Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa sabscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa amro culus dul dhigtay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Amarka ayaa la xidhiira magaca garoonka Aadan Cadde, kaasoo la sheegay inuusan ahayn garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, balse uu yahay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa lagu wargeliyey hay-adaha ka howlgala garoonka inay isticmaalaan magaca saxda ah. Sidoo kale warqadda ayaa loo diray Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, AMISOM, safaaradaha, shirkadaha duulimaadyada iyo dhammaan hay-adaha kale ee degan gudaha magaalada Muqdisho. Ujeeddada ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagu weyneynayo magaca madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo diray jawaab kulul iyo digniin ku aadan shantii qodob oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in marnaba aysan dowladda Soomaaliya gorgortan kala geli doonin arrimaha ku aadan doorashada, gaar ahaan guddiga doorashada, habraaca doorashada, goobta doorashada, qaabka xulista xubnaha baarlamaanka iyo amniga guud ee doorashada Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in dhammaan howlahaas kor ku xusan ay yihiin kuwa ay xaq u leeyihiin shacabka Jubbaland in maamulkooda ay kaga dambeeyaan, islamarkaana aysan jiri doonin door ugu furan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay caadeysatay xadgudubka dastuurka dalka oo lagu soo doortay, sida uu sheegay Axmed Madoobe. Waxa uu sidoo kale sheegay maamulka Jubbaland in wixii cawaaqib xumo ee ka dhasha fargelinta Jubbaland ay ku hayso dowladda Soomaaliya in mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto. Ugu dambeyn, maamulka Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqay inay si dhow ula socdaan waxay ugu yeertay siyaasadda gurcan oo ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay qodobo ku saabsan doorashada Jubbaland, kuwaas oo qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka mid ahayd in doorashada Jubbaland lagu qabto xarunta Qaramada Midoobey ee ku taala magaalada Kismaayo iyo in dowladda Soomaaliya ay korjoogto ka noqon doonto howlaha doorashada. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uga digay faragelinta arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in shacabka Jubbaland ay xaq dastuuri ah u leeyihiin inay qabsadaan doorasho xor oo xalaal ah. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland qoraal ka soo baxay ayaa loogu digay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay muhiimadda ay leedahay ilaalinta madax banaanida doorashooyinka maamul goboleedyada dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa u qornaa sida tan: Maamulka Puntland waxay u taagan tahay kana shaqaynaysaa midnimada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hanaanka lagu wada heshiiye ee federaalka. Haddaba Puntland iyada oo tix raacaysa warqadii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu digaysaa inay joojiso faragelinta ay ku hayso arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Sidoo kale warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa loogu baaqay dowladda Soomaaliya inay ilaaliso kalsoonida iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Jubbaland iyo Galmudug. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay ilaaliso dastuurka iyo hanaanka federaalka oo horey loogu heshiiyey. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay U qaybsamaha dhanka taageerada howlgallada ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Farmaajo iyo u qaybsamaha ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, dadaalka dowladda Soomaaliya ugu jirto soo kabashada dalka iyo mashaariicda horumarineed oo ay Qaramada Midoobay ka wada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u qaybsamaha sidoo kale kala hadlay dardargelinta dadaalada xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee ku saabsan howlgelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loogu midho dhaliyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii ciidamada amniga Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda amniga guud ee dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulanka ka soo jeediyey in hay'adaha Qaramada Midoobay ay mudnaanta koowaad siiyaan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu qaadan lahaa shaqooyinka ay soo bandhigaan hay'adaha Qaramada Midoobay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa u qaybsamaha kala hadlay in dhismayaasha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo waara oo aan ku meel gaar ahayn si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed marka ay howlahan loogu talagalay ay dhammaadaan. Sidoo kale waxa uu adkeeyey wada shaqaynta ka dhexeysa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si kulul uga hadlay go'aanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xidhiirka ugu jirtay dowladda Guinea xilli uu safar ku joogay dalkaasi. Waxa uu sheegay in markii ay tageen isaga iyo wafdigiisa dalka Guinea si weyn in loogu soo dhoweeyey, islamarkaana warka ka soo yeedha dowladda Soomaaliya uu yahay mid layska yidhi. Runtii warka ka soo yeedha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa mid layska yidhi. Dowladda Xamar ee AMISOMta ilaaliso waxaan leeyahay annagu ma nihin maamul goboleed, wadamo badan ayaan tegaynaa, kuwo kalena horay ayaan u tagnay, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland aysan marnabo u dulqaadan doonin qorshaha ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana tallaabo walba ay qaadayso in aysan cidna kala tashan doonin. Soo laabashada madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka duwaneyd soo laabashooyinkii hore, waxuuna Muuse Biixi la kulmay soo dhoweyn aad u sareyso. Sidoo kale waxa uu meel fagaaraha kula hadlay shacabka magaalada Hargeysa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay xiriirka u jirto dowladda Guinea kadib markii uu booqasho ku tagay dalkaasi madaxweynaha maamulka Somaliland, loona soo dhoweeyey sidii madaxweyne oo kale.
Maanta Somaliland loo biqi maayo, Somaliland loo biqi maayo. Soomaali soo hawaysanaysaa shanta midnimo jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarado lagu garaacay oo la dhameeyey oo maydkii lafihii ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadoo cidina caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawadda dhex dhigeen ee Somaliland ee qoloqolada dowladdii dhagarqabihii Afweyne ay samaysayna iyadoon cid u soo gurman bay ka heshiiyeen oy qolo waliba meesheeda ugu tagtay oy ka midoobeen qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta cid hawaysan karin. Dhalinyaroy, hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen, hadday awowayaashiin Ingiriis oo dhulka xoog weynaa diyaarado miciisada garac ka dhisteen, hadday awowayaashiin tii la islaayay ka soo dhiciyeen, laydinka baqi maayo maanta idinka. Ragga sugaya waa dhalinyaro aabbayaashood iyo awooshood halgankaas oo galeen. Waa rag aan Somaliland mooye cid kala aqoon iyo hablo. Waa rag naftooda u huraya. Waan ku imaan qabaa inaan la hawaysanayn. 22 jaamacadood baan leeyahay. Ragga ka soo baxay qalin iyo aqoon bay ku dagaalamayaan, hablaha ka soo baxna way ku dagaalamayaan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab waqtigooda uu dhammaaday, islamarkaana ciidamada qalabka sida ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee guud ahaan dalka looga saarayo. Amar Dambe ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la kordhiyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka Soomaaliya. Wasiirku sidoo kale waxa uu xusay in uu weli furan yahay cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ahaa in cafis loo fidiyey dhalinyarada hadda ka mid ah Al-Shabaab ay doonayso inay ku soo biirto dowladda Soomaaliya. Waxa uu uga baaqay dhalinyarada ka mid ah Al-Shabaab ee la qalday inay isku soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka hor inta aan dagaalka lagu soo qaban. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaas oo laga sameynayo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.